Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah taliyihii saldhigga booliiska degmada Afgooye oo qarax lagu dilay iyo saraakiil kale, iyo kooxda Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxaas. Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Xildhibaanadii diiday doorashadii madaxweynaha cusub ee Galmudug oo maanta gaaray Dhuusamareeb, kulanna kula qaatay madaxtooyada Galmudug madaxweyne Qoorqoor. Waxyaabaha kulanka looga hadlay waan idin haynaa. Magaalada Baydhabo oo ay ka soconayaan kulamo xasaasi ah iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed oo ay u badan tahay in tiradoodii mar kale la kordhiyo, xilli uu sheegay Laftagareen in dastuurka lagu saleeyey. Qodobadaas ayaa daawo doontaan saaxiibada qiimaha iyo qadrinta inaga mudan. Channelka subscribe aad inaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna daawadayaal, waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada qodobadii intaasi ka faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan inta u dhexaysa Xaawo Cabdi ila Foole. Qarax oo ahaa miinada dhulka lagu aso ayaa waxaa lala eegtay gaari nooca Cabdibilaha ah oo uu saarnaa taliyihii saldhigga booliiska degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose, Allah u naxariiste, Dhamme Cabdulqaadir Cismaan Mursal Nuunow, iyo askar kaloo ilaaladiisa ahayd. Inta la xaqiijiyey qaraxa waxaa ku dhintay ilaa iyo afar xubnood oo taliyaha uu ka mid yahay iyo ruux kaloo haweenay ahayd oo la sheegay in taliyuhu ay la dhalatay. Mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Hoose ayaa xaqiijiyey geerida taliyaha, waxaana ay sheegeen in ay dileen kooxda Al-Shabaab oo ay ku eedeeyeen in had iyo goor dhiigga qofka islaamka si sharci dare ay isaga daadiyaan. Meydka taliyaha ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, waxaana la dhigay isbitaalka Digfer. Dhinaca kale, mas-uuliyadda dilkan waxaa sheegatay kooxda Al-Shabaab kadib war ay kusoo qoreen boggooda internetka. Al-Shabaab waxay sheegeen in iyagu ay ka dambeeyeen dilka taliyihii degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowr bilood ka hor sidaansi la mid ah waxa ay qarax ugu dileen, Allah u naxariiste, guddoomiye ku-xigeenkii dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo ay ku dileen isla gudaha degmada Afgooye. Al-Shabaab ayaa ku xogaysan qaybo ka mid ah Shabeellada Hoose, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda ay gobolka ka wadeen howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Waxaa gacantooda ku maqan mas-uuliyiin dhowra iyo saraakiil kale oo xilalka haysay gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dilka taliyihii booliiska degmada Afgooye uu imaanaya iyadoo kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaano muhiim u ahaa sida Janaale iyo goobo kale. Shabeellada Hoose xilligan waxaa ka soconaya howlgallo culus oo ka dhana kooxdaasi. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa gaaray wafdi xildhibaano ah oo ay hogaaminayeen Xildhibaan Ashuuriye, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo Xildhibaan Mahad Salaad. Wafdigaasi ayaa markay tagay magaalada Dhuusamareeb kulan irdaha u xirnaa waxaa magaaladaasi kula qaateen madaxweynaha maamulkaasi, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wararkan ka helana kulanka ayaa sheegaya in ujeedada ugu weyn ee xubnaha xildhibaanada u tageen magaalada Dhuusamareeb kulankan ay ula qaateen madaxweyne Qoorqoor ay tahay siday shir dib u heshiisiin ah oo uga dhic lahaa magaalada Dhuusamareeb kadib khilaafkii ka dhashay doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Wararkan ka helana kulanka ayaa intaasi ku daraya in arrimaha laysku soo hadal qaaday ay ka mid yihiin sidii caleemasaarka madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ka hor ay loo qancin lahaa xubnaha siyaasiyiinta ee gadoodka muujinaya, magaaladaasina ay u tagi lahaayeen siyaasiyiinta aan ku qanacsaneyn doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Qoorqoor. Sawir si wada jir ah ay ugu soo muuqdeen madaxweyne Qoorqoor iyo xubnaha xildhibaanada oo ay ka mid yihiin madax Xildhibaan Shuuriye, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo Xildhibaan Mahad Salaad ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehan karay qanacsanaan iyo iyagoo oo faraxsan. Madaxweynaha cusub ee Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa isku dayaya qancinta dhammaan xubnaha siyaasiyiinta ee ka aragtida duwan islamarkaana doorashadiisa kasoo horjeestay. Waxaa dhowaan dib loo dhigay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sawir la xiriiray caabuqa coronavirus, waxaana magaaladaasi ka soconaya xilligan diyaargarowga ku aadan munaasabadaasi. Ugu dambeyntiina, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya xubno siyaasiyiin oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo odayaal dhaqameed, kuwaasi oo dhowaan taga magaalada Baydhabo.
Iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulamadan xasaasiga ayaa ka dambeeyey kadib shaacintii xildhibaanada baarlamaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ka kooban 95 mudane, balse guux badan ayaa ka dhashay liiska xildhibaanada aan lagu qanacsaneyn ee looga dhawaaqay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Beelaha Hawiye qaarkood waxay aaminsan yihiin in saamigii ay ku lahaayeen baarlamaanka Koonfur Galbeed la duudsiiyey, taasina aysan aqbali doonin, waana midda keentay wafdiga xildhibaanada iyo wasiirada ee uu warkacayo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ee taga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Inta badan siyaasadda Soomaaliya xilalkeeda waxay u kala xiran tahay beelaha Daarood iyo Hawiye, halka daaqadda ay ka baxeen beelaha kale ee Soomaaliyeed, haba ugu badnaadaane kuwa danyarta inta badan xusulka loo dhigto. Soomaaliya ayaa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka taagan waxaa ka mid ah cadaalad darada iyo beelaha qaar ee Soomaaliyeed in xaquuqdooda siyaasiga lagu tunto. Warkii aad kala socoteen Danan TV, saaxiibada qiimaha naga mudan, xilligan waa naga inta. Daawashada wacan ee warkeena waad ku mahadsantihiin. Akhyaaraynaba adgeliyo.